Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgallo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Duceysane.
Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Ceelwareegow oo ay dadka badi yaqaanaan, isla markaana horay fariisin u ahaan jirtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmo ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay deegaanada Jilib Marka, Gandarshe, Ceelwareegow, Buulanaag iyo weliba deegaano kale oo ku teedsan Deexda. Ciidanka ayaa waxa ay weli ku jiraan howlgallo xooggan oo ay kula wareegayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliyaha nabad sugidda degmada Marka, Kabtan Maxamed Sheekh Xasan Zuuri, iyo saraakiil ciidan oo isugu jira militariga xoogga dalka iyo nabad sugidda. Deegaanada aan soo marnay oo ay ciidanku la wareegeen, dadweynihii ku sugnaa ayaa si weyn u soo dhoweeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Markii aan soo gaarnay deegaanada ay ciidanku la wareegeen ayaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo maamulka waxa ay kula hadleen Somali Cable TV, iyagoona sheegay inay horey u sii socon doonaan isla markaana ay dib u soo laaban doonin ilaa ay ka xoreeyaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab sida Kuntuwaarey, Gaawirow, Mushaani, Mubaarak ilaa deegaanada kale ee lagu sheegay inay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Konton ama ag jooglo mas'uul kama ahayna, waxaa mas'uul iska yahay howlgalkan qof kastoo guddoomiye oo degmada jooga, degmooyinka jooga mas'uulkay. Haddii ay wax ka qaban waayaan ama ay isdhegi tiraan, waxay aaba leedahay guddoomiyaha gobolka. Asaa ileen xukuma guddoomiyaha degmooyinka inay booqdaan difaacyada. Ha ka soo bax Sablaale inuu difaacyada tago waay. Ciidamadan howlgalaayo waa ciidan Soomaaliyeed, hal qabiil ma aha, qabiil kaligiisana ma aha. Waa ku qanacsanna, waxaadaan ku dhiminayna, ana waa aaminsana, horaan u dhimi jirna, adana waa dhiminaynaa. Kow, guddoomiyaalka degmooyinka haddii ay amaa waayaan howlgalka, waxay aaba leedahay guddoomiyaha gobolka. Xigoo lagaa xigaa laa xigoo lagaa xig. Ninkan degmada jooga, degmooyinka joogaan, guddoomiyaalka waxay ku dheeli karaan, laakiin waxaa mas'uulka ah haddii ay ku dheelaan inuu arka la rabaa guddoomiyaha gobolka. Okay, guddoomiyaha gobolka wixii waa indhuhu ka fiirsan, marka asna waa dayacay ka soo qaad. Okay, dhib ma lahan. Madaxweyne dowlad goboleed, madaxweyne dowlad goboleedaa jiro, Xasan Maxamed Lafta Gareen aa jooga. Waa khasab inuu ogaadaa waay. Hadduu wax uu ka qaban waayo guddoomiyaha gobolka guddoomiyaalkiisa degmooyinka, guddoomiyaha gobolka waxaa wax ka qabanaya madaxweyne goboleedka, wax ka qabanaya dowlad goboleedka. Madaxweyne dowlad goboleedka hadduusan indhaha istiro, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wax ka qabanaya. Ka gobolkan dega, haddii ay nabadoon yihiin iyo haddii ay dad shacab yihiin iyo haddii ay yihiin xildhibaano iyo haddii ay wasiir yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tala mid aan leh, gobolkan dad u baahan yahay, raggaas u baahan yahay. Okay, waxaan rabaa xildhibaanada aan ka bilaabo. Waxaan rabaa xildhibaan u ahay ninka tegaayey Beledweyne, xildhibaan u ahay, xildhibaanaa tegi ilaa iyo Golgaduud, Galgaduud aan dhahay, xildhibaanaa tegi Hiiraan, xildhibaanaa tegi Shabeelle, xildhibaanaa tegi gobolkan. Xildhibaan uu leeyahay. Qabiil aan gobolkan aan xildhibaan iyo aan wasiir iyo aan kulahayn ma laha. Baraawadaana lagu soo doortay, qaarna Xamaraa lagu doortay. Markii lagu dooranaya mas'uuliyad maxaa u qaado nagala dhuumata anaga? Haddii wax qaban karan maa sheegtid. Xildhibaano, waxaan kaa rabnaa sida ay raggaas meesha u tageen inaad intu u amaato, waana ku khasbanta. Wadnimiyow, dadaa lagu dilay waddankan, dadaa ku dhaawacmay oo Shabaab wax dishay, Shabaab wax qarxisay, waa la dagaaltamay, waa la rafaaday, waa la silcay, si dhaheedee ma leh. Maka liidatid xildhibaanka tegi gobolooyinka laga soo doortay ee degmooyinka laga soo doortay, xildhibaanka tegi kama liidatid. Niyo meeshaan ama runtan kuu sheegana, xildhibaano, taas mid la mid ahaa wadiin maanta mana la socon karo. Ciidankan qaran oo dowladda ka socda meelaha ay joogaan inaad booqatiin waa waajib dastuuri ah. Nabadoonyaal, odayaal, dadka deegaankan degan, howlgalka socdo ha laga qayb qaato.